Maanta waxa weeye dad badan waxa dhacdaa inay shareecada siday doonaan uga hadlaan. Dad aan aqoon u lahayn shareecadii ayaa waxay doonaan shareecadii ka odhanayaan. Aayaadkii Ilaahay inay ka hadlaan doonaya, hadday doonaan ictiraadaya, hadday doonaan markaa waxa caqligooda ku miisaamaya, hadday doonaan bushinaya, hadday doonaan wixii Qur'aanku sheegay bay iyagu markaa odhanayaan wax suuragala ama macquula maaha ay odhanayaan. Kuwaasi maqaar markaa muslimiin miya? Hadduu markaa aayaadka Ilaahay aayad ka mida beeniyo ama markaysa markaa uu bushiyo oo uu yidhahdo markaysa markaa aayadda yacni markaa macnaheeda ama xukunkeeda markaysaga markaa u beeniyo amaba uu ku dheeldheelo, dee milladda waa ka baxayaa, xaydaankii islaamnimo dibadduu ka yahay, wuxuu noqonayaa kaafir murtad ah buu noqonayaa. Ya maanta markaysaa waxyaalahaas waa badan yihiin. Weliba waxaan lagu sheego baraha bulshada lagu sheego, yacni markaa dad aqoontoodi iyo caqligooduba gaaban yahay, shareecadana aan aqoon u lahayn baa wax alla waxay doonaan shareecadii ka sheegayaan, siday doonaan u hadlayaan. Yacni diintu marka inay ra'yi tahay moodayaan, markaasaa weliba ra'yigoodi iyo aqoontooduna gaaban tahay. Ila qof baa markaysa markaa caqligiisa iyo ra'yigiisu iyo aqoontiisu kale ay roon tahay oo garanaya sharcigu ma aha markaysa markaa caqli ee waa waxyi munazala weeye. Maadaamuu waxyi munazala yahay, caqligu xad buu leeyahay, waxaan garan maayey ka joog. Ile qofku hadduu caqli wanaagsan leeyahay xataa saasuu is odhan lahaa. Iminka marka waxaa weeye takhasusaadka cilmigee la yaqaano, miyuu markaa qofku markaa isagaan aqoon u lahayn iska ictiraadi karaa? Hadday dhakhtarnimo tahay, hadday hindase tahay, hadday xisaab tahay, yacni miyuu isagu markaa yacni ka hadli karaa? Ya waa takhasusaanu lahayn buu u fahmayaa, saas aawoodee waa ka gaabsanaya. Waxallo wuxuu dhakhtarkaa mutakhasiska ahi uu yidhaahdo waxa weeye waa u hoggaansamaya, waa raacaya. Hadda ma aragtaa? Yacni culuumta kale waa saasi la eg, waayo wuxuu u fahmayaa cilmi aanu gaadhin inuu yahay. Laakiin shareecadu ma bayaal baa? Shareecadu miyayna takhasus cilmiya aynay ahayn oo iyadu markaysa markaa in takhasuskeeda la qadariye aynay ahayn oo cidda aqoonta u leh looga dambeeyo, sida culuumta kaleba looga dambaynayo cidda aqoonta u leh, iyadaa uga sii awlaysan. Waayo aqoontan kale waa aqoon kasabi ah oo bimacnaa bini aadamku tajribo ku keeneen weeye. Laakiin tani waxa weye waa waxyi munazal oo la soo dejiyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday. Yacni caqliga basharka waa ka korraysaa, waa fawqa caqli albashar. Yacni cilmiga markaysaga shareecadu caqliga bini aadamka wax ka korreeya weeye. Yacni marka waxa saaran caqligu inuu u hoggaansamo raaco ayaa saaran. Caqligu wax walba kama jawaabi karo, wax walbana ma ogaan karo, wax walba ma garan karo. Yacni cilmiga shareecada waa waxyi munazal ah. Hadalka ay caamada qaarkood yidhaahdaan yacni cilmiguba ama sharciguba waa caqli ragoo la ururiyey, waa baatil weeye. Cilmiga shareecadu caqli ragoo la ururiyey maaha, waa waxyi munazala weeye. Waa jirtaa caqliga inuu waafaqaayo, caqliga saliimka ahi kama hor imanaayo yacni sharciga. Ya hadduu xadkiisii ku joogo caqliga saliimka ahi yacni markaa sharciga markaa kama hor imanaayo hadduu xadkiisii ku joogo, aanu xadkiisii dhaafin. Laakiin lama rabo caqligu inuu ka dheereeyo guuxiisa, inuu ka dheereeyo lama rabo. Caqligu xad buu leeyahay, xadkiisii waa inuu ku joogaa. Wax walba isagu kama jawaabi karo, wax walba ma ogaan karo. Yacni waxa weeye nafta ku jirta aanu markaysa markaa fasiri karin waxay tahay. Hadda waa nafta ku jirta qofka maxay tahay, kama jawaabi karo caqligu. Umuuraha ghaybiyaadka kama jawaabi karo caqligu. Ya waxyiganna waa arrin ghaybi ah oo Nebi Maxamed lagu soo rogay weeyaan. Qofka muslimkaana waxaa saaran inuu u hoggaansamo oo raaco ayaa saaran. Aayaadka Ilaahay haddii lagu dheeldheelo ama axkaamta shareecada lagu dheeldheelo ama xukum keliya oo axkaamta shareecada ka mida lagu dheeldheelo, qofku milladuu ka baxayaa, kaafir murtadaanu noqonaya. Yani milladdii islaamkana yacni debadda ka ah. Hadduu sidaa ku dhinto naartuu ku waaraya abad alaabaad, waa yani markaa naar abadi, weligii waa ku waaraya. Marka sidaas aawadeed waa inuu gaabsadaa, waa inuu marka waxaa yidhahdaa caqligii xakameeya, hayaa caqliga sharciga dabageliyaa, yacni markaa uu noqdaa markaa mid sharcigii u hoggaansamayo raacaya. Hadda ma aragtaa?
Laakiin inuu qofku yidhaahdo wax allo wixii markaysagaa sharcigaan maqlo caqligaygaan ku miisaamaya, caqligaygu hadduu waafaqana waan aqbalaya, waan raacayaa, hadduu markaa waafiqi waaya ama ka hor yimaadana waan diidayaa. Dee markaa waxay noqonaysaa Nebi Maxamed ma rumaysnid, caqliga aad rumaysan tahay. Yani nebigii ma rumaysnid iyo qur'aankii munazalka ahaaye haddaad sidaa tidhaahdo waxaad rumaysan tahay waa caqligaaga weeye. Lamana odhan markaysaga dadka cuquushooda yacni bes ha raacaan. Hadduu caqligu markaysaga wax walba qofka ku hanuuninaayo, caqligu wax walba lagu garanaayo, maxaa rasuullada loo soo diraayo? Maxaa kutubta loo soo dejinayey? Maxaa kutubta loo soo dejinaya? Maxaase rasuullada loo soo diraayo? Yacni Ilaahay baa hidaayada haya, yacni marka Ilaahay baa sharciga soo dejiyey, axkaamta Ilaahay baa sharciyeeyey. Yacni caqligu wax walba ma oga, aqoontiisa iyo garashadiisuba waa kooban tahay. Yacni waxa weeye waa inuu sharciga dabagalaa, u hoggaansamaa. Haddii sharciga iyo caqligu iscaaridaanna waa in marka waxa sharciga la raacaa, sharciga waa in la raacaa. Laakiin la yidhaahdo caqliga ayaa markaa la hormarinaya markay sharciga iyo caqligu iscaaridaan, arrin baatila weeye. Ee saxdu waxay tahay in markaa sharciga loo hoggaansamo oo la rumeeyo oo la raaco weeye. Dadka markaa baraha bulshada wax ku qorayaana waa inay markaa sharciga iska ilaaliyaan. Masaa'isha sharciga ayaan aqoonta u lahaynna waa inaynay ka hadlin, waayo muxaramaadkay ka mid tahay waxaanu qofku aqoon u lahayn inuu ka hadlo, waa shay xaaraan ah. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Binasi alqur'aan waxaa laynoo sheegay muxaramaadka inay ka mid tahay in Ilaahay laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin baa Allah yidhi waxaan cilmi kuugu sugnayn. Saas aawadeed yacni wixii aanu qofku garanayn waa inuu weydiiya ahlucilmiga, waa inuu su'aalaa dadka cilmiga leh. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddaydaan garanayn. Laakiin qofku inuu yidhaahdo markaysaa wax walba uu yidhahdo waan ka hadlayaa, yacni tan noocaasi markaa mid saxa ma aha oo mid baatila weeye.